Raggiinna joogay ku soo celiya xisbiyadu inay noqdaan xisbiye qaran oo qabyaaladka nadiifa, ummaddana ha lagu hogaamiyo. Beryo hore waxaan anugu ku talin jiray, anoo madaxweyne ah ayaan odhan jiray, waar aniga ha iigu hiilinina qabiil, dhiiggiinna cidna ha ugu daadinina qabiil iyo halay doorto. Dhiiggaaga cidna xaq kuguma leh. Waxaan xaqayda ku leenahay inaad doorashada keliya noo kala codaysaan. Cod buu xisbigu idinku leeyahay, wax kaloo xaq idinku leeyahay ma jiro. Ta maanta aan gaadhnay waxa weeye qabyaaladii inay gaadhay inaan qoryo isku qaadanno, inaan wareer gallo, inaan meel aan soconno garan weyno. Taasi dib ha looga noqdo, Ilaahayna ha loo noqdo. Qabiilka waxaa la yidhi, Ilaahay wuu inoo sheegay, innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku khayr badan qabaa'ilka inaad isku garataan baa laydinku sameeyey. Kuwa idinku khayrka badani waxa weeyaan Ilaahay agtiisa iyo taqwadiisa. Waa inuu bini aadamku fidnad au ka badbaadaa dhexdiisa. Fidnad in la yska ilaaliyo weeye. Fidnaddu hadday bilaabanto, sida lagu soo dabaalayo way adag tahay. Taa waa in la yska ilaaliyaa. Si gaara waxaan fariin caawa halkan si gaara uga farayaa qurbajoogga ree Awdal. Magacyo badan bay baryahan ka sii daayaan hawada, Awdal State, Awdal maxay. War waxaas waxba kama jiraan. Ree Awdal 91 wakhtigii ugu adkaabay tashadeen. Waxay ku tashadeen inay Somaliland ka mid noqdaan. Somalilantii ay ka mid noqdeen waxay ka gaadheen darajada ugu sarraysa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland la doortay ilaa 60kii anigu ahaa ree Awdal.